Garyaqaan Dhaktar Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah odayaasha Berbere ee ixsaanka ka shaqeeya, islamarkaana dadka jilicsan had iyo jeer u gurmada, ayaa maanta booqasho ugu tegey qoyska marxuun Cabdiraxmaan Daniel Barera oo maalintii shalay Berbere ku geeriyooday, islamarkaana ahaa wiil u dhashay dalkan Faransiiska, hase yeeshee dalkan Somaliland ku dhashay oo la dhalay, abtina loo ahaa, kaasoo waayadan dambe la daaladhacayay afar carruur oo uu dhalay, islamarkaana ku haystay xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera. Dr Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo carruurtaasi maanta booqday ayaa waxa uu ku baaqay in carruurtaasi lasoo caawiyo, islamarkaana ay marti u yihiin dadka reer Berbera, maadaama oo ay carruurtani magaalada Berbera ku dhasheen, ehelkooduna uu yahay dadka reer Berbera. Isaguna halkaasi ku soo bandhigay akoomo iyo lambaro lagala xidhiidhi karo oo cid kastoo caawinaysa ay cid kastoo gacan ka geysan kartaa ay ugu hagaajin karto waxa ay ku caawinayso.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa halkanaynu joognaa waa guriga agoontii ilmo Cabdiraxmaan oo shalay oo bisha ahayd 7dii bishii lixaad 2023 ku geeriyooday aabahood magaalada Berbera. Carruurta waa carruurtan hareerahayga joogta ama dhabteeda fadhfadhida. Waa afar carruura. Ka weyne waa ninkan, waa Maxamed, waa 7 jir. Kan labaad waa inantan yare dhabteeda fadhida, waa sanad iyo 4 bilood. Carruurtan gurigan ay ku jiraan waa guri aada ugu kulul oo aanay lahaynoo kiro ku ah. Waa dad reer Berbere ah oo carruur reer Berbere ah, dhalash ahaanna ka soo ah Faransiis, carruur Faransiisa ah. Berbera waa magaalo dad badan oo kala noocu ku nool yahay. Waa carruur asal ahaan Faransiisa, aabahood nin muslima buu ahaa, waa geeriyooday raximahullah. Carruurtani ehel ma haystaan, adduun ma haystaan, itaalkoodu waad aragtaan. Waxay u baahan yihiin qof kasta oo islaama oo ashahaadanaya oo wax haysta oo wax karaya ayay u baahan yihiin. Guriyay u baahan yihiin, noloshoodoo meel lagu tiriyay u baahan yihiin, gurmad bay inooga baahan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu sadaqad ka bixinno carruurteenna, waxaynu u baahannahay inaynu sadaqad ka bixinno maalkeenna, waxaynu u baahannahay inaynu sadaqad ka bixinno Allah innaga iyo carruurteenna isu keen daayey, inuu sadaqad ka bixinno. Qof walooba sidaad u jeclaan lahayd carruurtaada ood Yurub kaga dhimato, sidii aad u jeclaan lahayd in loo daryeelo bay kuwana ugu baahan yihin in loo daryeelo. Waxaan codsanaynaa in loo kaco carruurtan gudo iyo debedba. Ab ma laha, aabbo ma laha, itaal ma laha, adduun ma haystaan, meelay ku tiirsanyiin ma jirto. Haddaad idinku tol leedihiin, iyaga tol idinka oo dhan baa u ah. Gudo iyo dibadba in loo kaco ayaan codsanaynaa. Wixii kaalmo ah ee loo samaynayo waxaa lagu soo hagaajin doonaa akownada aad ku arki doontaan shaashadda idinka muuqda ayaa lagu soo hagaajinayaa. Weliba waxaan jecel lahay wixii ciddii wax ku soo tartaa inay isla WhatsAppka ka muuqda shaashadda ay fariin soo dhigaan lacagta ay direen ama hantida ay ku caawiyeen masaakiinta iyo meesha ay ku shubeen. Waan rajaynayaa inaydin hawshaas aydin nala qaban doontaan. Annagu wargeeyaanu nahay. Carruurtaas waxaa la geeljiray geeli laqaad baa ka gallane, annaga waxaa naga gallan inaanu nahay war dadkaasa halkan jooga caynkaasa. Ilaahay waxaa haysataan ha idin barakeeyo. Qof kasta oo caawiya waxaan leenahay Alla xaggiisa ha kaa caawiyo adiga awlaadaadaba, waalidkaaga Alla jannaha ku geeyo, ha ugu naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.